Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin walbaa joogtaan. Maanta waxaa noo wadaa waa challenge waaye, bocor guduudkan bariiska macal hilibkiisa. Gabdhaha aan raba inaan ku challenge garaystana waa kuwaana, hadduu Ilaahay idmo: Amina Beauty, Qamar Bintu Amiir, Shukri Masala, Adna Hina, Muneza, Hooyo Macaan Style, Unique Hooyo, Yasmiin Cali, Nasra Cabdidon, Rajo Family, Bushra Cooking, Ilhan Cooking, Samira Cumar, Canab Channel, Lovely Channel, Farxiyo Qurxinta, Hibaaq Cooking, Xaawa Luul, Queen H Som, Yasmin Beautiful, Faido Cooking, Tasliim Somali Food, Fawzima Binti Kismaayo, Muna Kitchen, Duniyo Cunto iyo Qurxin, Faiza Life of Bahja, Hibo Hibaaq. Gabdhaha kale aan magacyadooda soo qaadanin ha isdhihinina maxaana liiga soo tagay. Maya, maasha Allah, gabdhaheena Soomaali waan badannahay, waan badannahay oo youtuberka ah lama kala gaaro. Every one of you waxaa waaye waa ku jirtaan challengegan, qofka ma maqno hadduu Ilaahay idmo. Hadda digsigan dabka saartay, waxaan ku shubtay waxaa waaye saliid yar iyo basal. Basashaan rabaa wax yar inay bagagac ii dhahdo. Diyaar waaye basasha. Hadda waxaan ku darayaa oo halkan ku haystaa toon aan soo xoqday waaye iyo sanjabiil. Ayadana wixii adi aad jeceshaa ku darsan kartaa oo markaas aa haysid, bad waxaa waaye ani weygeygan saan hadda u sameysanayay. Gabdhaha challenge-gana insha Allah aan ku xirtay, qof walba iyo dooqiisa iyo waxay rabtaa ku darsan kartaa. Halahan diyaar waaye. Hadda waxaan ku darayaa hilibaa inta ku haystaa. Ani hilibaan isticmaalayaa, chicken isticmaali kartaa, fish isticmaali kartaa, whatever adi markaas aa rabtid ama haysatid. Hilibka iyo basasha iyo sanjabiishii iyo toontii aan rabaa xoogaa inay isdhex galaan, maasha Allah, isku huuraan, bagagac isku soo dhahaan ya si fiican aan isku gaargaarsiina. Ujeedaan walaaqooya. Waxaan rabaa caraftan yarta ah dhinac walba inay hilibka ka gaarto, maasha Allah. Waa kana hilibkii, xoogaayaan dabka usoo daayay asaga, basasha, toontii iyo sanjabiishii si yaro macaan ay isku soo galeen, maasha Allah. Waa kana hadda hilibka waxaan ku darsanayaa cusbo waaye, hal qaada yar. Adiga iyo tastegaaga cusbadaaday kugu xirantahay, haddaad ka badsanaysa, haddaad ka yareysanaysa extra. Halkan waxaan ku haystaa coriander powder, waxa waaye kabsar caleen oo shiidan waaye. Ani spiceska isticmaalayo powderkan ayaa maanta isticmaalaya. Waxaan ku darayaa turmeric, ayadana waxaa waaye huruud shiidan waaye. Adiga wixii markaa aa haysatid aa isticmaali kartaa, xawaajiyadaada guriga ku yaala, spiceskaaga. Curry powder waaye kana, intana curry powder aan ku haystaa, wax yariisaan ku darayaa. Inta waxaa ku haystaa dhania jeera waaye asagana. Ani halahaasaan isticmaalaya spiceska, adiga wixii aad jeceshaad aad isticmaali kartaan oo carfiso oo markaas aa haysatid. Hadda hilibkii iyo spiceskii aan haddana isdhexgelinayaa wax yar. Shaqada ma badna oo cuntadan, laakiin xoogaa stepyadeeda badan, but very tasty waaye, maasha Allah. Waad ka heli doontaan haddaad try garaysaan, hubaal waaye. Waa kana hilibkii iyo spiceskii si fiican aan iskugu walaaqay, waan isdhexgeliyey, ready waaye. Hadeertaan waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wax yaraan dabka u daynayaa. Waxaan walaaqa ugu badinayaa spiceskiiaan rabay dhinac walba inuu ka gaaro. Wax yaraan dabka u daayay ya waxaa waaye bagagac uu soo dhaxay, spiceski iyo hilibkii way isa soo dhex galeen. Yaa spiceska waxaa waaye inuu ku dhex dhumaa la rabaa hilibka. Yaa horey biyo ugama shubaayey, that's why aan u badiyey xoogaa walaaqa. Halkan hadda waxaan ku shubooyaa waxaa waaye biyo waaye. Biyaha sababta ugu shubaayana waxaa waaye waxaan rabaa spiceska iyo hilibkii, biyaha, wax walba, everything inay isdhex galaan, hilibkana uu ii jilco. Hilib oo adag waxaa waaye lama cuni karo maaho, marka xoogaa inaa jilicsatid. Hadda dhinaca kalaan saaranaya dabka, waan daboolaya, ha iska karo, biyihiisa ha dhammaysto. Intana hadda waxaan ku shubanayaa digsigan saliid waaye, waxaan ku karsan rabaa bariiska. Marka waxaan ku darayaa hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjaray waaye. Bariiska aan karinayo waxaa waaye a lot of spices ma ku daraayo, because of waxaa la dhahay hilibkan waxaad kusoo daray spices, asaa haaya spiceska. Marka bariiska waxaa waaye waa laga jilcinaa, yaa ma lagu daraayo spices badan. Waxaan ku darayaa toon waaye aan soo xoqday iyo sanjabiil. Waxaan rabaa bariiska bariis cad inuu ii noqdo, yaa Like adi vegetable rice, laakiin vegetable badan kuma daraay. Some of themna waan ku darayaa, laakiin vegetable badan maaha. Halahaas diyaar waaye. Hadeertaan waxaan ku darayaa kaarooto waaye, waan soo jarjaray ayadana, siira yar aan usoo jarjartay. Ma xoqin kaarootada ya, just box box lan usoo jarjaray. Kaarootadii basasha iyaan rabaa wax yar inay pagac iskugu kay dhahaan, isdhexgalaan, kaarootada dabka hesho. Markay dabka hesho, after thatna wixii kale aan ku dari lahaa ayaan ku daraya, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kalahaan hadda aan haystaa inta sahankan waxaa igu jira saddex nooc oo barbarooni ah. Barbarooniga guduudka ah waaye, kana kan jaalaha waaye iyo midka cagaarka. Markaas hadaadan gacanta ku hayn, no problem, hal xabaa isticmaali kartaa, wax dhiba ma lahan. Bariiskana saa adiga jeceshaa u karsan kartaa, wixii aad jeceshahayna waa ku darsan kartaa marka aad gacanta ku haysid, no problem. Hadda intaanaan isdhexgeliyey, maasha Allah, jag ay isku tahay. Waxaa hadda ku darayaa oo halkan aan ku haysto waxaa waaye kabsar caleen waaye aan soo jarjaray. Kabsar caleentaasaan ku darayaa. After that kabsar caleenta haddana wax yar miikahaan marinayaa, inay isdhexgalaanaan rabaa. Maasha Allah, halahan si fiican ay isku qabsadeen. Hadeertaana waxaan ku darayaa hal xaba liin dhanaan waaye. Liin dhanaantan way qalalan tahay, ma qoyana, way qalashe, meelaan dhigay. Waxaa waaye waan dry garayaa liinta. Marka cuntooyinka badanaa waxaan jeclahay inaan ku darsado, khaas ahaan bariisyaasha markaan sameynayo, taste siinaysaa qolofteedii ayada. Halkan waxaad ku haystay bariis waaye aan ku darsaday. Bariiska waan soo dhaqay, maasha Allah, ready waaye isagana. Hadeertaan bariiskii iyo qudaartii digsiga ku jirtay aan isdhexgelinayaa. Wax yaraan rabaa inaan dabka u daayo ee ay kana isqabsadaan, bagagac isku dhahaan. Diyaar waa. Hadeertaan cusbaan ku darayaa. Cusbo la-aanteed cuntada taste male maaho. Cusbadiisaan dhab ku siiyey. Hadeertaana biyaan ku darayaa. Biyo badan ma isticmaalayay, waxaan rabaa half cooked inuu ahaado bariiska, oo micnaha uusan asaga dhanba bislaanin, oo adiga 90% camal aan bislaynayaa. 10%na waxaa waaye waan ka daynayaa because oven uu gelayaa. Marka biyo yaraan ku daray, waan daboolayaa, ha iska dhammaysta biyihiisa. Markuu dhamaystaa isla arkayna. Waa kana, waa soo dhamaystay biyihii. Biyihii intii yareedlan ku daray, biyo badan ma isticmaalayo. Wax yariis oo dhacaan uu leeyahay, dhacaankaas dhib malahan, waa la rabaa, waa lala xareynayaa. Diyaar waaye hadda bariiska. Dabka waan ka daminaa, dhinacaan dhiganayaa, saan igu diyaarsan yahay. Intana waxaan ku haystaa waxaa waaye hilibkii. Biyihii markii aan ku shubay wuu soo dhamaystay biyihiisii, zaa-idna ugama soo dhammaan. Waxaan ku daray hadeertaan waxaa waaye uu ka muuqda saddexdii barbarooni oo bariiska aan ku daray iyo kabsar le waaye, wax kale ma ku darin. Saddexdii barbarooni oo kale nooca ahaa iyo kabsar caleen. Markaas hadaadan saddexda barbarooni hal kamid oo ku darsan kartaa, haddaa rabtid basalaa ku darsanaysaa, wax dhibo malahan. Intaas caraftaan ka rabaa. Diyaar waaye asagana, dabka waan ka daminayaa. Dhinacii bocorkaan aadaynaa, ha iska qaboobaan, dhib malahan. Bocorkaan diyaarsanayaa. Waa kana bocorka noocaana isticmaalaya, bocor guduud maaho. Mindidaana haystaa, afka horaan rabaa inaan ka jaro. Jaritaanka xoogaa waxaa waaye wuu adag yahay, wax yar wuu adag yahay, isaga laftirkiisa adag. Marka markii aad sii jaraysidna sheekada waa sii adag tahay, laakiin dhib ma leh ya, waa la jaraa. Ani waxaan rabaa inaan u jaro wax yar oo design aan u jarayaa oo zigzag ah oo ujeedaan. Waa kana, waan ku wadaa. Markii hore labadan dhinac aan ka bilaabay, dhinacaanaan geliyey iyo dhinaca kale oo ujeedaan. Haddana waxaan sameynayaa korkor, marna kor, waa kana, haddana hoosaan usoo dejinayaa. Saas markaan ku wado kor hoos kor hoos, zigzag ii noqonayaa. Waa kana, ujeedaan. Laazim ma ahan zigzagan, waxaa saa rabtaa u jaran kartaa adiga, wareegaa u jari kartaa, afar geesaa u jaran kartaa. Muhiimada daboolka le inaad ka qaada afka kore le waaye. Waa kana zigzagan, ujeedaan maaho? Saasaan marna kor aan geynayaa, marna hoosaan keenayaa, zigzagaasaan ku wadayaa. Waxa waaye ani zigzagaasaan ku haystaa, maasha Allah. Laakiin haddaad waqti haynin ama markaas aad mashquul iska tahay, waxaa sameynaya wareeg le u jare ama wax yaroo afar geesa ka dhigan, sidii adi aad jeceshaa. Ani waa kaa zigzagaas hadda ka dhigay asaga dhan. Waxaan sameynaya waan kusoo wareejinayaa qeybtan kore, waa isku soo noqonaynaa.
Waa kanaa, waan soo wareejiyey, laakiin weli waan ku celcelinayaa xoogaa sida waxa uu isku dhagan yahay. Marka wax yar markii aad zigzag ku wareejisay ama round u jartay ama afar gees saa jeceshaada u jaratid, mar labaada mindida haddana waad ku celcelinaysaa si kuugu soo baxa madaxa kore. Waa kanaani, madaxii uu iisoo baxay, waa ujeedaan. Ya saasaan usoo jaray. Qaybtaas kore leen rabay daboolka inay igaga soo baxdo. Gudahana waa kanaa, maasha Allah, wixiisii dhan calooshu ku wataa, khashinkii, wixii mirihii, waxaan dhan waa laga guraa, waa laga nadiifinayaa. Ya waan ka bixinayaa because meeshaan bariiska iyo hilibkii aa gelaya. Qaadadana uga soo gurayaa. Qaadada hadday ku dhibto dhib ma lahan, gacanta le la gal, kusoo gur, kusoo nadiifi, gacanta dhaqo, dalaq la dheh, wax dhiba ma lahan. Ya qaadada hadaa dhahday maanta dhan qaadadan aan ku guraa, maasha Allah, zaaid uu kuu dhibaa xoogaa. So gacantaada la gal haddiid rabtid, kusoo gur gacanta, qaado kii kuu fudud adi, hadduu Ilaahay idmo. Waa kana, waan soo dhameeyey gudihii, waan kasoo guray wasakhdii dhan, xargihii, mirihii, nadiif waaye. Plus dhaqow, wax walba wax kuwa haray ma lahan. Inta cusbaan ku haystaa hadeertaan, cusbo yaraan ku shubayaa iyo wax yar oo saliid ah. Waxaan testiga ugu yeelaa, saliidda ugu shubayaa iyo cusbada waxaa waaye hadhow waa la cunaa maaho, markuu bislaado yaa lama tuuraayo bocorka gudihiisa. Hadda dhinac kastaan ka marinayaa saliiddii iyo cusbadii. Waxaan rabaa inay meel kasta gaaraan, everywhere waan ka gaarsiiyey gudaha. Maxaan sameynayaa kale? Gudihii hadda waan dhameeyey marinteeda. Waxaan sameynayaa korkana waa ka marinayaa, dhinac kasta aan ka gaarsiinayaa. Waa kana, waan soo mariyay, xataa daboolka korka waan ka mariyey. Yaa waa kana, korkiisa waan mariyey, gudaha waan u mariyey cusbadii, meel walba diyaar waaye. Hadda waxaa kaliya haray inaan ku gurto bariiskii iyo hilibkii, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kana, halkan bariiskii aan ku haystaa, bariiskii aan soo gurayaa. Waxaan ku gurayaa bocorka gudihiisa. Albaabka aan u furay ama meesha aan ka furay meel aad u yar waaye, ma weyna, waa ujeedaan. Aayar aayar leen u gelinayaa. Meel weyn waa furan kartaa haddaa rabtid, laakiin ani ahaan yariiskaas leh, maasha Allah. Yaa intaas yartaa. Waa kana hadda bariiskii guduhu ku jiraa. Bariis waxaa waaye vegetablekiisa oo iska cad. Hadhow hilibkii wixii markay galaan ayakaa kalar siinayaan dhacaanka hilibka iyo bocorka. Haddana waxaan ku guranayaa hilibka waaye, hilibkan ku gurayaa. Saan hore usoo sheegay, qof walba iyo dooqiisa. Chicken aa ka dhigan kartaa, fish aa fry gareysa ka dhigan kartaa, hilibka geel, hilib ari, sidii adigaa jeceshahay iyo dookhaaga. Marka hadda waxaan sameynayaa, waa ujeedaan, hilibkii aan ku gurooyaa. Hilibka hal dhinac kaliya ma rabi inuu galo, dhinacyada dhan aan rabaa inuu ii galo. Waa kana, qaadada marka ku push garaynaya, waan gelinayaa roundiga dhan inuu hilibka galaa la rabaa, dhinac kasta, koono kasta oo bariiska joogo hilibka inuu ka dabagalo. Waxaan ku shubayaa hilibkii waan ku shubay kabsar caleen waaye. Hadeertaan waxaan rabaa caraf inay siiso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax yaroo hilib harayna waa kana, korkaan uga shubayaa, kabsar caleenta korkeedaan saarayaa. Dhacaan yariisana waa kana, hilibka dhacaankiisi lagama soo tegin, uu wataa. Diyaar waaye hadeertaan bariiskii, hilibkii, dhacaankiisii, wax yaroo kabsar caraf siinayo. Adi wixii kale rabtaa ku darsan kartaa. Daboolkiisiina waa kana, haddaan dhab ku siinayaa. Sabiibaa ku darsan kartaa, lowsaa ku darsan kartaa, wixii adi aad jeceshahay, wax dhiba ma leh. Wax walba hadda waan ku shubtay, daboolkiisiina dhakab aan ku siiyey. Waxaa haray ovenka inaan geliyo. Halkaanaan saaranayaa, waxaan ku duubayaa foil waaye. Foilka waxaan ugu duubayaa, ma rabi ovenka inuu iga gubo bocorka korkiisa, maxaa yeele cabaar uu ku jirayaa maaho. Marka dhinac walba waa uga duubayaa. Haddaan bocorka oo qaawan geliyo, xoogaa dabdab u yeelayaa korka, uu gubayaa ovenka. Marka waxaan ugu dadwayaa waxaa waaye dabka suusan kor u gubin oo kor iyo hoos hal mar isla bislaado bocorka. Hoosna waxaan u dhigay waxaa waaye trayga oo ovenka. Wixii markaad haysataa u dhigan kartaa oo aad isticmaashid ovenka, wax dhiba ma lahan. Ovenka hadduu iisii shidan yahay, 250 uu ku joogaa, kor iyo hoos kulayl waaye, maasha Allah. Waan sii shitay, waan gelinayaa. Markaan geliyana wuxuu iigu jirayaa 2 saacadood. 2 saac kabacdi waa isla arkeynaa suu noqdo. Haddana waa xareynaa. Waa kana, waan soo bixiyey, maasha Allah.
2 saac uu kusoo jiray, waa soo huuray, waa soo bislaaday, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waa ujeedaan colorkiisii xataa wuu isa soo bedelay. Foilkan hadda ka qaadaya, aada u kululaa markaan kasoo bixinaya, hadda xataa uu kululaya. Ujeedaan, soft soft waa markasaa loo taabto. Haddaa rabti inaa ogaatay inuu kuu bislaaday in kale, mindi yaraa qaadane, waa ku muday si fiican. Hadday mindida u gasho oo jilicsan bilaa dhib, waa bislaaday waay micnaha. Hadduu mindida ay diiday inay gashana, waa adag yahay waaye. Waa kana hadeertaan waxaan rabaa inaan jaro. Mindidan haysta, ujeedaa mindida markaan ku jaraayo very soft waay ya, adiga xabad babaay jaraysa camal le waay, jileec dartiis. Waa kana, waa furay albaabkiisii, maasha Allah. Waa si fiican aan usii kala furay. Waa kana bariiskii halkan uu diyaar ku yahay iyo hilibkiisii. Waa ujeedaan bariiskii, waa kana bocorkii ya, hilibkii gudaha, wax walba wax ka maqan male gudihii, maasha Allah. Carafta kaaga daran. Kulli gabdhaheena Soomaaliyeed oo youtuberka ah, meel walba aad joogtaan, intaa magacooda soo qaata, intaana soo qaadan, kulli waan badannahay, hal meel na laguma koobi karo. Ilaahay nagama dhigo kuwii hal meel lagu koobo, maasha Allah. Ilaahana wada xifdiyo dhammaantiin. Waa idinku xujaystay. Sii share gareeya, sii maxaa la dhahaa. Kulli gabdhaheena Soomaaliyeed oo youtuberka ah, meel walba aad joogtaan, intaa magacooda soo qaata, intaana soo, waana idin jeclahay meel walba aad joogtaan. Challenge waxaa waay open challenge waay, sii share gareeya ya, idinkana isku sii xujaysta insha Allah, gabarba gabadha kale. Qof kasta oo youtuber ah challenge-ga waa kugu.